Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin akrinaya anigoo Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in haddii loo doorto xilkaasi uu baabi'in doono habka awood qaysiga ee 4.5 iyo maamul goboleedyada kusoo badanaya Soomaaliya. Odayaal dhaqameed oo shir ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay ku baaqeen in la xaliyo khilaafka soo kala dhex galay maamulka dekeda Muqdisho iyo xoogsatada. Sidoo kale kulan looga hadlayay aragtida kala gedisan ee bulshada ee ku aadan khilaafka soo kala dhex galay ururka Al-Shabaab ayaa waxau ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale tirooyinkii codadkii ku aadanaa xisbi siyaasadeeda Somaliland ee gobolkaasi Maroodijeexna waxa uu ka bilowday maalintiisii labaad ama uu ka socdaan iraade gobolkaasi. Musharaxa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu isu soo taagi doono xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararkii koobkoobnaa iyo qodobo kale oo ku jira warkeenna. Waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Bandhig faneedkii ugu horreeyey ee la qabto muddo 21 sano ah ayaa waxaa lagu qabtay tiyaatarka weyn ee qaranka ee magaalada Muqdisho. Haddaba bandhig faneedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay furitaankiisa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, sida warkan ay kusoo dirtay Nimca Maxamed Bashiir.
Bandhig faneedkan oo 21 sano kadib lagu qabtay xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre oo ka mid ahayd goobihii ku burburay dagaaladii 21-ka sano ka dhacaya gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka socday labada gole ee dowladda iyo dadweyne aad u fara badan. Iyadoona ay bandhig faneedkan riwaayad loogu magac daray Duco Waalid ay kusoo bandhigeen fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi.
Waryaa, dadaan gadan doono xalaashi wax way tari wey, dadaan gadan doono afduub ma ku keenay?
Afduuba, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waryaa, maanaa igayna laahinaysanaysaa sawtan dareen joogayn hadda.
Matala shaqadii.
Shaqadu waa taas. Midaan kuu sheegaya, ninkii afduubka, mashruuca afduubka, ninkii dad u haysta in daynta intii daynta la siiyaan dayn u hayaaya, jaad baan doonahayaaye, ilaali dadkaas.
Riwaayadaasi kadib ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu hadallo dardaaran u jeediyey dhammaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in 21 sano kadib xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre lagu qabto riwaayad ay usoo daawasho tageen dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladan aad u wanaagsan iyo gaar ahaan fanaaniintii maanta riwaayadan quruxda badan ee na farxad gelisay, naga qoslisay, ee na soo xasuusisay waayo waayo iyo waktigii aan dib u soo xasuusanno waayihiini wanaagsanaa, nabaddii, horumarkii iyo wanaaggii Soomaaliya ka jiri jira, haddana aanu soconno. Runtii markaad aragto tiyaatarkan aan maanta isugu nimid, dhanna way ku farxad gelinaysaayo inaan maanta isugu nimaadno si nabada aan riwaayad ugu dhigano tiyaatarkeeni National Somali Theatre aan isugu nimaadno waa farxad weeye.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gabagabadii bandhig faneedkan khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in dhankiisa uu ku faraxsan yahay in uu arko 21 sano kadib bandhig faneed lagu qabanayo xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre, isagoona mahadcelin u jeediyey fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi oo iyagu soo bandhigay riwaayad ay markaasi ku cabirayeen dareenka bulshada Soomaaliyeed iyo weliba marxaladihii uu dalku soo maray. Waxaana madaxweynuhu uu sidoo kale sheegay in dowladda kumeel gaarka ahi ay ku howlan tahay sidii ay dayactir ugu samayn lahayd golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre-ka.
Furitaanka masraxa wuxuu tilmaamayaa marxalo cusub. Marxaladaasna waa marxaladii fanka oo aan imaan karin haddii aan nabad lahayn. Marka macnaheedu wuxuu yahay nabaddii waa helnay, masraxiina waa furnay, waxa naga dhimana waa dhammaystiranaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Oo si gaara u taabatay, waxaan rabaa marxaladda ay joogaan inay si gaara ugu dhadhaminayso. Dowladdana insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxay sii doontaa fanaanka qiimiga uu dan yahay.
Waa markii ugu horreysay ee riwaayad lagu qabto 21 sano kadib golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre, oo ka mid ahaa goobihii ku burburay dagaaladii ahliga ahaa ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana riwaayadan maanta lagu qabtay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre ay caddayn u tahay horumarka dhanka nabadda ee ku tallaabsatay dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in haddii loo doorto xilkaasi uu baabi'in doono habka awood qaybsiga ee loo yaqaano 4.5 iyo sidoo kale maamul goboleedyada kusoo badanaya Soomaaliya. Warkana waxay noo soo dirtay waa waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Brofesor Cabdulaahi Axmed Cadow oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan uu la qaatay qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed waxa uu kaga hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto hadafkiisa. Brofesor Cadow oo ka hadlay marxaladihii uu dalku soo maray ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto doorashada, tallaabada ugu horreysa ee uu qaadi doono ay tahay soo celinta nabaddii iyo kala dambeyntii uu dalku lahaa, sidoo kalena uu dhisi doono kaabayaashii dhaqaalaha si shaqo loogu abuuro bulshada ay colaadu daashatay. Waxaana sidoo kale uu musharaxani sheegay in haddii uu guuleysto uu abuuri doono maamul isku duuban oo ka madax bannaan beesha caalamka.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto caalamka waxaan u sheegayaa inaan u soo istaagay rasmiyan inaan markale isku dayo oo aan ahay murashaxa Jamhuuriyadda madaxnimada Soomaaliyeed inaan usoo istaago. Waxaa la odhan karaa markaa maxaad qaban kartaa ayaa la odhan karaa. Murashax qof walba waa isu taagi karaa, maxaad qaban kartaa? Aniga taariikhdayda qaarkiina waa la socdaan, qaar kalena waxaad dhici kartaa inaysan la socon. Waxyaalaha aan qabanaya waxaa ka mid ah kow horta inay soo noqoto muxuu ahaa nabaddii, inay soo noqoto kala dambaynta, inay soo noqoto in maaragtay muxuu ahaa Soomaaliya nabadihii ka jiri jiray inay sidii usoo noqoto, qof waliba rag iyo haween meeshuu marayo inuu ku nabadgelahayo oo markaa maamulkaasi uu sugahayo taas. Haddaan nabad la helin wax soconaya ma jiro. Waa kow. Tan kale waxa weeye ummaddii waa tabaalaysan tahay, muxuu ahaa dhibaataa dhacday, 20 iyo dhowr sano oo burburaa jiray, abaaraa dhacay ummaddii. Marka yacni maanta waxaa lagu sheekaystaa Soomaaliya, sidee Soomaaliya la yeelaa? Soomaaliya waxay gaartay meesha ugu hooseysa ayay gaartay adduunka, meesha ugu hooseysa. Shacbi kastana asagaa wixiisa dhista. Aniga waxaa odhan kara waxa weeye waa aafo ummadda ku dhacday, laakiin haddana waxa weeye ummad kastaba iyadaa isqabta. Marka in markaa aan wax midii nabadgelyada markii la siiyo, waxaa ku xiga waxa weeye daryeelka bulshada weeye.
Musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Cadow oo dhanka kala qiray in isbeddel dhanka nabadda ahi ay ka jirto gudaha magaalada Muqdisho ayaa uga mahad celiyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika dadaalada ay ugu jiraan amni kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu musharaxani sheegay in haddii uu guuleysto uu baabi'in doono maamul goboleedyada iyo awood qaybsiga 4.5-ka oo burburkii kadib ay wax ku qaybsadaan bulshada Soomaaliyeed.
Hadda waxaan arkaa sidii ay ahaan jirtay dhowr sano in hadda nabaddu khaasan Xamar iyo adigu meelo kaleba inay nabaddii ay soo siyaatay. Nimankaas AMISOM la yidhaahdo waxaan aniga ugu hambalyaynaya waxa weeye inay wax ka qabteen iyagoo Afrika matalahaya, ilan AMISOM yaa keenay? Afrikaa keentay in maaragtay nabadii ay wax ka qabteen, waana u mahadinaynaa. Maxaa waalaheen weeye.
Haddii annaga aanu berri xoog yeelano oo waddan Afrika ka mid ah dhibaatadaas hore ku dhacdo, waa u gurmanaynaa inaanu la xallino dhibaatadooda. 4.5 baa layidhi. 4.5 muxuu ahaa? Anuu ma qaba wax sii jiri kara inay tahay, ma sii jiri karto. Maxay dadku waa siman yihiin, ma jirta in qofna la yihahdo nus baa tahay ama ruuc baa tahay, inta kalena intaas yihiin, maya. Shaksi weeye. Markii Ilaahay suurtogeliyo doorasho inay dhacdo, qof kasta oo helaa maaragtay kalsoonida ummadda waa soo istaagaya.
Professor Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa ah musharaxii ugu horreeyay ee si rasmiya shaaca uga qaada in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo lagu wado in doorashadiisu ay gudaha waddanka Soomaaliya ka dhacdo bisha Agost ee isla sanadkan aan ku jirno. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Oday dhaqameedyo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen in la xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay xoogsatada ka xamaalata dekeda weyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamulka dekeda Muqdisho. Warkan waxaa soo diray waa waryaheena Cabdirasaaq Balaaga.
Iyadoo baryahaniba ay isa soo taraysay khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamulka iyo xoogsatada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, ayaa oday dhaqameedyo kulan ku yeeshay magaaladani Muqdisho waxa ay ku baaqeen in la xalliyo khilaafka u dhexeeya maamulka iyo xoogsatada dekedda. Oday dhaqameedyadani ayaa kula taliyey madaxda dowladda inay soo farageliyaan murankani ka taagan dekedda oo ay sheegeen inay tahay isha keliya ay ku nool yihiin shacbiga ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oday dhaqameedyada oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ku baaqaynaa oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa meeshaas in nabadgelyo lagu dhammeeyo. Maamul jiri jiraa jira, waa shaqay jiriyey. Maamul cusuboo hadda dekereeto aan ahaynoo degdegahoo dadka laga kor ridaayo, dadku waa iskula dhacaa. Wax la hubo ha lagu howlgalo. Haddii wax la beddelaayo, haddii wax laga shaqayhaayo, haddii nidaam xumo jirto, waxaasoo dhan dadka inaan amar la siin oo sidii nidaamku ahaa jira wax lagu wado. Dekedaa 20 maareeyaa soo martay, ilaa Maxamed Siyaadaha joogta, dowladda Aadam Caddaa joogta, Talyaanigiyaa jooga, Ingiriiskiyaa joogay. Muruq maal nin xamaaliya muruqiisa oo muruqiisa keliya wax ku maalaya, xooggiisa layskulama dhici jirin.
Annaga shirkan jaraa'id waxaa noogu yeeray dadkaynii xamaaligahay oo duudka raranaya. Waxay cabteen in xaquuqdoodii ay dhuntay, xaquuqdoodiina la la'yahay. Waxaan codsanaynaa maamulka dekedda horta in xuquuqda qofta ay dhididkeeda la siiyo, wixii ka dambeeyana xaajo loo gudbo. Maamulka dekedda wasaaraddeeda waxaan ka codsanaynaa in arrinta si qabooba loo wajaho.
Shaqaduna ma socon karto haddayna shaqaalo lahayn, shaqaaluhuna ma shaqay karayo haddaan la dhaqaalaysanoo la dhibaayo. Waxaan leenahay marka dadka mas'uulku ka saaran yahay inay howlahaas qabato, dadka mas'uulku ka saaran yahay cid cambaaray mayno, cid aan hadda annagu wax naga hadlaysa gaara ma jirno, laakiin waxaan leenahay wixii dhici lahayna ha laga hor tago, sharafkana ha la ilaaliyo, dadkana yaan laga dhigin dad madaxdoora iyo shicibkoora iyo haddii Ilaahay idmaayo akhyaartoora ay haystaan yaan laga dhigin maalin walba.
Dhanka kale, war-saxaafadeed ku astaysnaa 19-kii bishii saddexaad ee 2012-ka oo ka soo baxay maamulka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka dekedda uu ka xun yahay dhacdadii ka dhacday maalintii Sabtida oo taariikhdu ay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2012-ka dibadda dekedda weyn ee Muqdisho, taasi oo ay ku eedeeyeen inay soo abaabuleen shakhsiyaad ka shaqaynaya iska hor imaadka xoogsatada iyo maamulka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Maamulka dekedda ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay inuu si nadiifa ugu adeega dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna ku guda jira ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi maamulka dadaallo lagu hubinayo xoogsatada dekedda inay helaan xuquuqdooda, isagoona taa ka duulaya ayuuna isbeddel ku sameeyey hoggaanka xoogsatada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba maamulka sare ee dekedda Muqdisho waxa uu xoogsatada u ballanqaadaya ayaa war-saxaafadeedku lagu yidhi inuu dhammaystiri doono dadaalkiisa ku aadan inay xoogsatadu helaan xuquuqdooda aasaasiga ah, waxa uuna diyaar u yahay inuu wax ka qabto wax kasta oo cabasha oo la xiriira howlaha dekedda. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay aragtida qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku aadan khilaafka soo kala dhexgalay maamulka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida mar kale ay warkan kusoo dirtay Nimca Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ujeedadiisu ay ahayd sida waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u arkaan khilaafaad la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxda xarakada Al-Shabaab iyo weliba ajaanibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada dowladda qaarkood, oday dhaqameedyada magaalada Muqdisho, culimo awdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Imaam Islow Maxamed Yuusuf Cali oo matalaya oday dhaqameedyada, waxaana aragtidiisa uu ka dhiibtay khilaafka la sheegay inuu soo kala dhex galay mas'uuliyiinta xarakada Al-Shabaab iyo weliba ajaanibta ka barbar dagaalanta.
Odayaasha si booyaya si badanay u arkaan, cidba si u aragtaan, laakiin odayaasha waxay u arkaan in dhibaatadii jiri jirtay oo dhibaatadii jirtay sii yaraanayso. Sababtay tahay dad hadday meel wada joogaan ay wax ku tashadaan, haddii khilaaf soo dhex galo, yacni waxaa ka yimaada faa'iidooyin badan oo dadka kasoo horjeeda uu ka faa'iidaysto. Marka waxaan jecelahay haddii dhibaatadaas jirta ay run tahay in khilaafkaasu laysku qabtay, faa'iido weynaa ku sugan. Maxaa jira, Soomaaliya dhib badan ay soo martay, dadkaasu dhibaato badan ay ku haayeen, dhibaatadii ayaa naga yarahaysa sidaan anaku qabno. Waxaana leenahay odayaashu waxay leeyihiin haddii alla yidhaahdo wax badanaan aragnay, waktigan haddii marba soo gaartay warkaanuna soo yeeray, Soomaaliya dhibaatadii waa daysay.
Xildhibaan Salaad Cali Jeelle oo isna ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si dheer uga hadlay qodob la hordhigay oo ahaa dowladdu maxay ka qaban kartaa baaqi ka soo yeeray Al Amriiki oo ka mid ah ajaanibta ka barbar dagaalanta xarakada Al-Shabaab.
Runtii sida taariikhda lagu bartay, haddii iska caabino timaado, iska caabintu waxay keenaysaa guuldarro, guuldarraduna waxay soo dedejinaysaa runta inay runtu ay timaado. Runtuna waxay meesha ka saareen been wixii ahaayoo dhammay meesha ka saareen. Sidaa darteed marka waxaa muuqata marka in argagixisadii ay u qaybsantay qayb ajnabiya iyo qayb dalka Soomaaliya ku dhalato ku abtirsanta. Mar haddii guuldarro badan ay soo food saartana, hadda guuldarrada waxaa lagu yaqaanaa in lees eedo ayay fura u taha. Furaha guuldarradu ay keenaya waxay fasaxaysaa in lees eedeeyo ama lees khilaafo.
Kulankan oo sidoo kale ay ka hadleen mas'uuliyiin aad u fara badan ayaa gebagabadiisii waxaa ka hadlay taliyaha guutada koowaad ee Aagbari, Gaashaanla Sare Maxamed Maxamuud Saney, oo isna ka warbixiyey halka ay marayaan howlgallada ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ay ku baacsanayaan xarakada Al-Shabaab.
Waxaa naga go'an annaga haddii aan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaan dalkeena iyo dadkeena iyo diinteennaba aan daafacno. Waxaanan ku dadaalaynaa xaqdarrada ragga ku soo galay, waxa waaye in aysan naga baxsan ama ay isku dayin inay marka horeba waxa waaye sahalkay ku soo galeen haddana sahal inay ugu baxaan ma doonayna insha Allahu tacaala. Meel walba waa ka go'doomin doonaa, waana qabanaynaa. Wixii kaleeto oo soo haray hadda dhibaatada taagan waxay tahay nimankii ajnabiga ahaa iyo Soomaalidii waa la kala shakiyey. Intii ajnabi ahaayoo dhan meel bay isugu wada tageen. Waxay isugu wada tageen hal meel oo qof Soomaaliya oo u geli karta ma jirto. Xogtaas oo dhan annaga waa haynaa, wax suurogalayana ma ahan meeshooda ama gaajaa ku laynayso ama xabadaan ku dilaynaa insha Allahu tacaala.
Kulankan ay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen aragtidooda ku aadan khilaafaad la sheegay inuu ka dhex taagan yahay madaxda xarakada Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli dhowaan uu cajal muuqaala soo diray Abu Mansuur Al Amriiki oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ajaanibta ee ka barbar dagaalanta xarakada Al-Shabaab, kaasi oo uu ku sheegay in uu qalqal ku jiro. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Tirinta codadka ay xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ee ku aadan taageerayaashooda ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Hargeysa. Haddaba tirinta codadkan ayaa waxay yihiin mid xisbiyadaasi ay ku yeelan doonaan gobolka Maroodijeex, sida warkan uu kusoo diray Maxamed Faarax Comaade.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa maanta magaalada Hargeysa ka bilaabay qaybtii labaad ee madax taabashada 1000-ka qof ee looga baahan yahay urur kastii inuu ku yeesho gobol walba oo dalka ah. Waxaanay 15-ka urur siyaasadeed ee isdiiwaangeliyey soo wada bandhigeen kunkaasi qof ee looga baahnaa inay ku yeeshaan gobolka Hargeysa. Ugu horreyn, urur siyaasadeedka Waddani ayaa garoonka dhalinta ku soo bandhigay taageerayaal aad u tiro badan oo ka badan intii looga baahnaa, kuwaasi oo buux dhaafiyey garoonka dhalinta. Waxaana halkaasi guddiga kala saaridda ururada siyaasaddu ay ka bilaabeen tirinta kunkii qof ee looga baahnaa ururka Waddani. Urur siyaasadeedka Rays ayaa isagu taageerayaal aad u tiro badan oo dhaafay intii ay guddiga diiwaangelintu ka doonayeen kusoo bandhigay barxad ku taalla xaafadda Calaamadaha ee kaalinta sideedaad. Waxaanay sheegeen guddiga madax taabashada u tirinayey dadkaasi in ay dhaafeen kunkii qof ee loo baahnaa. Geesta kale, ururka Badbaado oo ka mid ah 15-ka urur siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey ayaa isaguna soo bandhigay taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo isugu soo baxay fagaaro ku yaalla xaafadda iskuulka Guryasamo, halkaasi oo ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo ahaa kuwii loo baahnaa inay ururkaasi ka yeesho magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee maanta soo bandhigayay taageerayaasha rasmiga ah ee ay ku yeelan doonaan magaalada Hargeysa oo uu TV-ga Somali Channel wax ka weydiiyey dareenkooda, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Sida oo kale waxaan maanta ku jirnaa qaybtii labaad ee diiwaangelinta tirinta dadka taageerayaasha xisbiyada. Maanta waxaan maraynaa Hargeysa. Waad arkaysaan shacbiga soo baxay, quwadda uu leeyahay, tirada uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii tanna inaannu intii la doonayey iyo ka badanba aan keennay.
Taageerayaasheeda oo na hareere taagan, milicda u adkaystay, dhibta u adkaystay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale leeyahay, insha Allah waynu guulaysan doonaa.
Dhinaca kale, ururada Nasiye, Ummadda, Xaqsoor, Dalsan, NDB iyo qaar kale oo badan ayaa soo bandhigay taageerayaal aad u tiro badan oo ay isugu soo saareen magaalada Hargeysa barxadaha ku yaala, kuwaasi oo wada maray nidaamkii looga baahnaa ee ahaa in ay 1000 qof ku yeeshaan magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, Cabdirasaaq Ciyaale, oo gebagabadii TV-ga Somali Channel kula hadlayey goob ka mid ah goobihii uu kormeerayey, ayaa sheegay in ay u qabsoomtay si habsami ah.
Waxaa arkaysaan goobtani waa goobtii ugu dambaysaynu kormeerka ku maraynay. Haddii lalahaa indhaha laga tirinayaa, waxa aa kamarada ku qabataan gudaha ku jiraa dadku kowkow baa loo soo tirayaa. Wixii soo baxa waa kowkow. Goobahoo dhanna kowkow baa loo tiriyey. Nabadgelyaduna si wanaagsan bay u dhacday. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inay gobollada kalena sidaa noogu dhacdo. Wixii ka dambeeya maantana caasimadda oo ay halkani tahay halkii ugu dambaysay goobtaynu taagannahay, goobihii kalena aanu soo wada dhammaynay, waxaanay ku dhacday nabadgelyo. Beritoole haddii Alla yidhahdana waxay ka dhacaysaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda ee dowladdii Rayaale ahna madaxa urur siyaasadeedka Rays ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka Somaliland inay ka fogaadaan qabyaaladda. Warkana waxaa soo diray waa waryaheena Qadar Macalin.
Wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland, Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, kana mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rays, ayaa ugu baaqay shacabka reer Somaliland inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara nidaam qabyaaladeed, kaas oo uu sheegay inuu hadda noqday mid ay dadku aada ugu badan yihiin.
Marka nasiib darro waxa ah in ama salaadiin ama haween ay dad kale soo abaabulaan ama dadweyne kaleba ay si yara qabyaaladaysan oo iska yara caatifadaysan ay u hadlaan, oo taasina marna haddaynu idhaha dimuqraadi baynu nahay, marna aynu nidhaahno qabiil baynu nahay. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha aynu ka hadlaynay qabiilka ku salaysan oo dhan in dowladaha iyo dadka kale ajaanibka ama hayna la joogaan ama dowladba ka maqnaadaan loo tarjumayo oo ay dabadna ceeb inagu tahay. War arrinkii shalayto ay nimankan lahaayeen dimuqraadiyad baanu gaadhno, afartaynana walaalaha ama labada walaalahaaba midba xisbi u codaynaya, haddana qabaylkan ay ku hadlayaan waa maxay? Waxaan u jeedaa uun haddii cidna laga xidho inaynu maxkamadda iyo institutionskeenna ku shaqada leh aynu ka sugno oo aynu xukuumadda ku ixtiraamno oo aynu ku ixtiraamno mucaaradka. Annagu mucaarad baanu nahay, annagaa u doodayna, annagaa xil naga saaran yahay xukuumaddu ciddii ay ku gaftay khalad lagu xidho. Hay-ado waxaa jira, maxay ahayd, caalamiya, waxaa jira muxuu ahaa qaar loo kala oo xuquuqa bini aadamka u dooda, kuwaana xil baa ka saaran.
Shacabkana xil baa ka saaran. Marka maadaama aynu noqonnay xisbiyo oo maanta ururada howlgelaya la doonayo kuwii berito inay ka soo bixi lahaayeen saddexda xisbi qaran, aynu u dayno arrimaha caynkaas oo kale ah, xisbiyadaynu aasaasano, hay'adaha ku shaqada leh.
Wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare kale oo uu sheegay inay tahay mid lagu farxo inay ganacsatada wax soo waaridi jirtay ay dalkoodii maal gashanayaan oo ay warshadii sibidhka kicinayaan, isagoo shacabka reer Somaliland u soo jeediyey inay garab istaagaan oo ay soo dhoweeyaan maalgashiga warshadda sibidhka ee la kicinayo.
Hore warshadda sibidhka ee Berbera ayaa iyadana baryahan laga hadlayay. Horta marka hore dadka waxaan u sheegayaa shacabkeenna wanaagsan in waddankeena khayraad badani ku jiro, gobol walba uu khayraad ku jiro, gobol qatani ama meedhani aanu jirin, isla markaa aynu wada leenahay khayraadka dalka oo dhan wixii ku jira, waxaana wada leh mid dhashay iyo mid dhalan doona intaba. Waxaan u hambalyeynayaa runtii masalan ganacsatadeenna oo aan leeyahay haddii berigii hore gadbad sonkora iyo jawaan beriisa uun ay ka soo waaridi jireen dabadda, oo maanta Ilaahay ku soo hadeeyey inay warshado waaweyn dalka ka dhisaan oo dadku ay camal helaan oo hard currency inaga baxay inoo baaqdo oo sibir jaban aynu helno, aynu dayno oo aynu soo dhaweyno. Berbere iyo meel kastabana mid iyo laba warshadoodba way qaadaysaa.
Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare. Waxa kale oo uu ka hadlay howlgallada ay dowladda hoose ee Hargeysa ka wada caasimadda, taasoo uu ku tilmaamay mid wanaagsan. Khadar Macalin, TV-ga caalamiga ee Somali Channel.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay tayeenta dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee Burco ayaa waxaa lagu qabtay dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay madaxda gobolkaasi Togdheer iyo sidoo kale qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Sida warkan uu kusoo diray Maxamed Cawad.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay tayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsigaasi, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta dugsigani, arday, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Maxamed Jaamac oo ka sheekeeyey taariikhdii dheereed iyo marxaladihii kala duwanaa oo dugsigani soo maray, oo uu sheegay in dugsigani oo ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn Somaliland. Waxaanuu maamuluhu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in waalidiinta iyo ardayduba ay uga shaqeeyaan horumarka iyo tayeynta dugsigani, isagoo eedda koowaadna u soo jeediyey in dib u dhaca dugsiga ay qayb weyn ka yihiin waalidiintu.
Waalidka waxaan jeclahay ardaygaagu inaad la socoto oo markaad soo dirayso aad la socoto. Waxaan ognahay inay macallimiin badani jirto oo macallimiinta dugsiga oo qura inaan lagu hadlayn, macallimiin suuq baa jirta. Inankaagii inaad la socoto oo goorta uu imanayo aad la xisaabtanto.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo isaguna hore uga ahaan jiray dugsigani maamulo muddo haatani laga joogo taariikh foga ayaa soo dhoweeyey kulankani. Waxaanu guddoomiyaha waxbarashadu ayaan darro ku tilmaamay in waalidiin badani ay ka dhaga adeegeen imaanshaha kulankani oo hore loogu wargeliyey, taasna ay tahay ta muujinaysa in dib u dhacyada badan ee dugsiga ku yimaada ay waalidiintu mas-uul ka yihiin.
Waxa weeyaan halkaaba waxaa ka arki kartaan walaanta culisi aanu sidno in waalidkii nala qaban lahaa ka maqan yahay meesha, waa ka garan kartaan. Calaa ayi xaal, dugsigan waxa weeyaan muraadii gobolka, weligiina wuu ahaan jiray siduu maamulu sheegay. Isagu intii dambuu maamulo ka ahaaye, aniga halkan waxaa fadhiya kuwii aan ka soo saaray, oo dowladda waxaa ku jira kuwaan ka soo saaray, oo baarlamaanka waxaa ku jira kuwaan ka soo saaraan maamula oga ahaa, oo wasiiraday ku jiraan, oo agaasimayaasha guud bay ku jiraan.
Cabdilaahi Yuusuf oo ah madaxa tababarada cilmiyada sayniska iyo xisaabaadka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uul sare oo ka socday guddiga tacliinta sare ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankan iyo sidii dugsiga sare ee Sheekh Bashiir u noqon lahaa mid toosan, iyagoo dhinacoodana eedayn u soo jeediyey in macallimiinta dugsigu qayb ka yihiin khilaafaadka soo noqnoqonaya ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba hadhayay dugsigaasi.
Saare Maxamed Xuseen oo iyana ku hadlaysay afka waalidiinta dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa sheegtay in dugsigani soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana iyadu ka mid ahayd ardaydii ka qalin jabisay dugsigani wakhti fog, balse haatan uu dugsigu marayo meeshii abid ugu xumeed loona baahan yahay in la samata bixiyo.
Iskuulkan Sheekh Bashiir anigu markuu geeraliska ahaa hablihii ka dhigan jiray baan ahaa. Waxaan filayaa markaa wuxuu ahaa dee iskuulka iskuullada ugu horeeya. Run ahaantii marxalado badan buu soo maray, laakiin maanta wakhtigan aynu ku jirno marxaladii ugu xumayd buu marayaa secondary Sheekh Bashiir.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isaguna khudbad dheer halkaasi ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday taariikhda dugsiga Sheekh Bashiir iyo kaalinta looga baahan yahay in waalidiinta iyo macallimiintu ay ka qaataan horumarkiisa.
Kalaas walba waxaan farayaa aniguyoo leeyahay, kalaas walba ardayda dhigataa waa in ay diiwaan gashanaataa oo waalidka ardaydaasi ka soo jeedaa ay iyana u diiwaan gashanaadaan, oo macallimiinta iyo maamulka kalaaskaas ay intaasi wada shaqayn leedahay. Macallinku markaa waxaa u fududaanaya arday kasta oo wakhtigiisa ku iman waaya, waxbarashadiisu ay noqon weyda mid suuban oo waxbaranaya, akhlaaqdiisu mid asluubaysan noqon waaya, wuxuu markiiba la xidhiidhayaayoo toos waalidkiisii.
Ugu dambeyntiina dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Burco la hirgeliyey sanadkii 1954kii ayaa isagu qayb weyn ka qaatay horumarka waxbarasho ee Somaliland, islamarkaana waxaa ka soo qalin jebiyey mas-uuliyiin badan oo haatani magac iyo maamuusba kule gudaha Somaliland. Maxamed Cawood Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu dhowaan isu soo taagi doono jagada madaxweynenimada ee Puntland, kadib markii uu maanta qadasharaf uu u sameeyey qaar ka tirsan odayaasha nabadoonada dhallinyarada ee gobolkaasi Mudug. Warkana waxaa gobolkaasi nooga soo diray waa waryaheena Xasan Xuseen.
Musharaxan ayaa waxa uu qadasharaf ku sameeyey hoteelka Golden Plaza ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay odayaasha, nabadoonnada, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo weliba waxgarad kale oo badan. Qadadii kadib ayaa waxaa la guda galay ujeeddada casumaadani. Faahfaahin dheer kadib ayaa waxaa hadalkii lagu soo dhoweeyey musharaxan sameeyey qadasharaftan oo u sharaxan jagada madaxweynenimada xilliga soo socota, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax. Musharaxa ayaa waxa uu ka hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin waxqabadkiisa iyo weliba waxa uu ku sheegay in ay lagama maarmaan tahay in ay dadku helaan mar haddii ay dowlad yihiin, waxaana ka mid ah amniga, dhaqaalaha, sharciga, cadaaladda, dastuurka iyo weliba maamul wanaagga.
Waxaan ahay musharax u taagan madaxtinimada dowladda Soomaaliyeed ee Puntland. Bal horta taasi ha caddaato. Waxaa muhiima meeshan amni in la helo. Haddaan qofka bini aadamka ay amni haysan, waxba ma qaban karo. Waxaa muhiima in la helo dhaqaale, shaqo in la helo. Haddaan shaqo jirin waa dhibaato. Cadaalad ayaa muhiima, qarannimada iyo sharafta shacabka reer Puntland waan u halgamaynaa. Dadkii isku yimid oo walaalaha ahaa oo wada qabsaday oo kacay oo baraarugay oo farxay inaan meeshooda kusoo celinaa ayaanu ka shaqeynaa insha Allah bismillah karim. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaanu aaminsannahay dadka ku dhaqan inuu yahay dadka yaga oo naga mid oo naga tirsan. Xaaladooda sidii hadda ay ku habboon tahay oo ayaga ay xaaladoodu dan ugu jirto ayaanu kala shaqeynaa insha Allah bismillah karim. Maxaa yeele waa dadka yaga. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu adkayno xuquuqda ay leedahay hay-adda xeer dejinta ee baarlamaanka. Baarlamanku awooddiisa oo buuxda waa inuu helaa, waa inay xuquuq leeyihiin. Qofka siyaasiga oo waddankiisa u soo istaagay oo ka qabtay jago ilaa iyo heer baarlamaan ah oo muddo hayay, xaq wuxuu u leeyahay noloshiisa in la kafaalo qaado. Laakiin ma aha in markuu irda ka baxo albaabka lagu soo xirto, ma aha. Waxaan doonaynaa inaan soo korno golo cusub oo golaha guurtida ah oo aan u bixinay the House of Honor, guriga sharafta aan u bixinay. Garsoorka waanu madax banaynaynaa. Dowlad aanu garsoorkeedu madax bannaanayn sharcigeedu meel la tegi maayo. Waanu madax banaynaynaa garsoorka, dowladdana ka mid ahaan mayaan, Bannaanka ka taagnaanayaan, hadal keliyana ma ahane, sidaas ayaan uga dhabaynaynaa garabooda. Warbaahinta madaxa bannaan ayaguna waa inay xor ahaada. Annaga adduunka baarlamaanada ka jira waxaa lagu magacaabaa sharci dejiyayaal baa lagu magacaabaa, sharci dejiyayaal, sharciga dejiya. Waa garan karaysaan sharci macnaha uu leeyahay. Annaga dad muslimiin, muslim baynu nahay, sharci waa sharci. Annaga sharcigu dejis ooba Ilaahay baa dejiyey subxaana wa tacaala, waa degsan yahay, horey baa loo dejiyey. Laakiin waxaan ku magacaabaynaa xeer dejiyayaal baan ku magacaabaynaa. Marka waxaan u baahan nahay oon abuuraynaa golo cusub oo la yidhaahdo Shareeca Council. Aqoon sare dad leh oo culimo ah ayaa eegaya baarlamanku waxyaabaha ay baasanayaan. Haddii uu ku jiro qodob ka hor imaanaya shareecada islaamka, waa ku celinaya. Horumar wuxuu ka bilowdaa dadka waddanka iskale oo rajistar garaysan ka bilowdaa. Waxaanu tirakoobaynaa shacabka, waxaanu ku tirakoobaynaa dadka ay yihiin, system baanu gelinaynaa. Waxa ugu horeeyo oo aan qabanno ayay noqonaysaa in aanu shacabka u soo saarno ID sida shacbiyada adduunka, oo baasaboorkiisa iyo laysankiisa iyo ID-giisa kulli uu qofka bini aadamka heli karo, xorna u yahay. Dastuur waxaa la yidhaahdo inuu yahay wax aada u weyn oo mudan kabaaraan deg iyo hubin iyo in sharciyan uu maro tallaabooyin laysla yaqaano oo macruuf adduunka ah. Dastuurku waa waxa dalka u ah wax lagu wadi lahaa, wax marka lagu degdegi karo oo maalintii la rabo xagga loo rogi karo, maalinta xagga loo rogi karo ma ah. Hadda waxaanu maqlaynaa inay dowladdu ka shaqaynayso in ay ansixiso dastuur ay Puntland yeelato. Dastuurka asaga ah waxaynu ognahay inaan shacabkii waddanka u dhashay laga ansixinaynin. Maxaa yeelay, bal horta shacabka waddankan ID ba male, maba qorna. Hadda waddanka waxaan ku joognaa inteenaan waa isgargaranaynaa, wax sharciga ku joogno male. Taa oo aan jirinba in la yidhaha dastuur baa la ansixinayaa waa wax aad iyo aad ugu jirto hobsiina la'aan ugu jirto wey. Shacabka waddanka u dhashay waa inay dastuurka ayagu ansixiyaan oo fahmaan. Intays ansixina waa in ayaga marka hore la qoraa oo la ogyahay meesha ku jiraan. Wax walba waxaa ugu horeysa dadka in la rajistar gareeyo, diiwaan loo suubiyo. Dowladdu waxay sheegtay inay wakti dheeraysanayso. Waan ka soo hadalnay haddeertaan inaan loo baahnayn taas, aysan sharcigana waafaqsanayn. Waxaa loo dhaariyey 4 sano. 4 sano maalinta ay ku dhammaato wax xasaano ah oo dambe oo ay dowladdan haysataa ma jirto.
Musharaxa ayaa ugu dambayntii waxa uu baaq u soo jeediyey madaxweynaha Puntland, sidoo kalena waxa uu codsi u soo jeediyey dadka ku nool Puntland iyo weliba kuwa hor fadhiya.
Madaxweynaheenna sharafta leh, Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud, waxaan qadarinaynaa oo qiimaynaynaa wixii waxtar ahaa oo uu qabtay, waa ku qiimaynayna, waan uga ducaynayna. Wixii ka dhimanaaday oo gaari waayana waa uga cuddaaraynaa, codsina waa u jeedinaynaa. Dalkan sharcigiisa ilaali oo sida meesha saxa ku hogaami, ha noqonin sharcigii adiga lagugu sharciyeeyey ood madaxweyne ku noqotay qofka ugu horreeyay oo jabiya ha noqonin. Waxaan maanta idinka dalbayaa, idinka codsanayaa inaad taageertaan.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalka.
Shir 2 maalmood u soconayay xisbiga Hiil Qaran oo ku aadan qorshahooda ku aadan dhanka Soomaaliya ayaa waxau ka dhacay dalkaasi Netherland. Warkana waxaa dalkaasi nooga soo diray waa waryaheena Maxamed Cusmaan Sheekh Khadaafi.
Kulan ballaaran oo muddo 2 maalmood ah ka soconaya magaalada Noordwijk ee dalka Netherland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xisbiga Hiil Qaran, kuwaasi oo ka kala yimid waddamo kala duwan. Shirkan 2 maalmaha ahaa ayaa waxa uu ahaa mid ay xisbiga ugu tashanayeen waxa ay ka damacsan yihiin iyo weliba himilooyinka ay doonayaan in ay gaarsiiyaan dalka Soomaaliya.
Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay wixii ka soo baxay kulankii London iyo sidoo kale kulamadii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya in ay yihiin waxyaabo faa'iido u leh ummadda iyo weliba badbaadinteeda. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo maalin ka hor ka soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa kulanka ka sheegay waxyaabihii uu ku soo arkay magaalada Muqdisho, isagoo afar qaybood u kala qaaday. Mar uu ka hadlayay dhanka arrimaha ammaanka ayaa waxauu yidhi:
Dadka caadiga markaad socotid, marna dhowr jeerna waan lugeeyey magaalada gudaheega, waxa weeyaan had iyo jeer xaggooga dambe eegayaan oo talow maxaa kaa daba dhici oo adiga ku dili ayay leeyihiin. Askar dadka u adeegaysa oo ummadda rayidka caadigaa wax u qabanaysa ma soo arag, dadkuna iimay sheegin. Marka ammaan waa la helay, laakiinse ammaanka waxaa helay inteeda badan dadka meelayooga waaweyn fadhiya ama buuraha fadhiya, sida magaalada Muqdisho oo kale, ee madax ama wixii la mid ah. Dadkii rayidkii caadiga inkastoo ay ordayaan, ay shaqaynayaan oo shaqo raadis yihiin oo ay nabad raadis yihiin, laakiinse nabadoodii lama sugin runtii.
Kulankan ayaa lagu soo bandhigay in xisbiga uu yeelanayo guddiga dhuuxa amaba koorka, kaasi oo ah halka ugu sarreysa xisbiga, waxaana ka mid ah Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra-iisul wasaare ka soo noqday dalka Soomaaliya sanadihii 1964-tii ilaa iyo 1967-dii, wuxuuna guddoomiye ka soo noqday xisbigii SYL ee gobonimo doonka ahaa sanadku markuu ahaa 1950-kii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa kulanka ugu soo qeybgelin arrimo caafimaad, waxa uuna ku nool yahay dalka Maraykanka. Doctor Eso Sacdiya Cali Aadan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka oona ah hooyo u ololeysa dadka aan codkooda la maqal ayaa xubnaha guddigaasi ka mid ah. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna xogyaha guud ee xisbiga Hiil Qaran ayaa ka mid ah guddiga dhuuxa. Guddiga dhuuxa amaba koorka ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen Ibraahim Macalin Mursal oo xubin baarlamaan ka soo noqday baarlamankii Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban 11 xubnood, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin guddiga ugu sarreeya xisbiga Hiil Qaran, inkastoo aysan guddigan xubin ka mid ah aysan dhanka siyaasadda ka qaybgeli karin. Xisbiga Hiil Qaran oo sanadkii hore magaalada London ee dalka Britain loogu dhawaaqay ayaa u muuqanaya mid dardar ku soconaya, maadaama ay ku mideysan yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed kuwaasi oo u istaagay badbaadinta dalka. Xisbigan ayaa xarumo ku leh gudaha dalka Soomaaliya, walow ee meelaha qaar aysan si toos ah ugu shaqogeli karin arrimo dhinaca ammaanka ah, maadaama mabda'ooda aysan maamulada halkaasi ka jira aysan ogoleen. Cabdimaalig Yuusuf ayaa sharaxaya sababta loo qabtay kulankan.
Uu ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey kulankan.
Waxay ahayd bal in ay isla fiiriyaan marxaladaha cusub ee dalkii kusoo kordhay, la falanqeeyo, laga wada tashto, dabadeedna la eega jawaabaha laga bixin kara marxaladahaas cusub ee iminka soo kordhay iyo wixii aanu ka geysan lahayn inaanu ka wada tashano. Waxaana kasoo qaybgalay xisbiyaga Hiil Qaran dad ka tirsan oo ka kala yimid wadamada Maraykanka oo kale, Canada, Sweden, Finland, Denmark, Hollandan, wadamo noocaas oo kala duwan iyo Ingiriiska dad ka tirsan oo xisbigii udub dhexaadkiisii ah, inkastoo aanay dhammaantood qaarkood wada iman karin, ayaa yimid, arrimahaasna ka wada tashanay.
Cabdimaalig ayaa ka hadlaya wixii ka soo baxay kulankan iyo in ay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka bisha Agoosto ee sanadkan.
Horta marka ugu horeysa waxyaabo wanaagsan oo fiican baa kasoo baxay oo ku saabsan xisbiga arrimihii lagu horumarinayay iyo siyaasadiisa iyo mabaadi'diisa oo in badan laga dooday. Waxaa markii ugu horreysay lasoo wada bandhigay mas-uuliyiintii sare ee xisbiga oo loo soo bandhigay dadkii, iyaguna dadkuna ay raaceen. Waxaa laga tashtay sidee xisbigan horumarintiisa loo sameyn lahaa oo laga soo saaray go'aamo iyaguna waaweyn ay ka mid tahay in la kordhiyo ummadii Soomaaliyeedna loogu baaqo ama loo sheego in wadanka maqan aanu doonayn inaanu wax ka qabana ay nagala qayb galaan, oo baaq noocaas in ummadii loo jeediyo ayaa kasoo baxay. Sidoo kale waxaa kasoo baxay marxaladan cusub ee soo kordhay ee ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhay xilligan kala guurka ah inaanu anagu noqon doonin xisbi banaanada ka hadla iyo meelaha ka hadla, ee ay tahay in xisbiga Hiil Qaran uu wadanka tago wax ka leeyahay. Horta marka ugu horeysa waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annagu xisbiga Hiil Qaran ma aaminsanin waxa la yirahda 4.5, waa wax xaaraan aan aaminsanahay. Taas horta waa in aan caddaynaa.
Hase yeeshee mar haddii marxaladda iminka jirtaa ay noocaas tahay, 4.5 kiina loo adeegsanaya in waddanka lagu kharibo, annagu waan ka qayb gelaynaa doorashooyinka, waanu u tegaynaa, waanu ka qayb gelaynaa.
Barnaamijkan ayaa wuxuu ahaa mid ay xisbiga Hiil Qaran ay ku qabteen dalka Netherland, kaasi oo ay kasoo qayb galeen xubnaha xisbiga oo ka kala yimid wadamo kala duwan, kuwaasi oo go-aan ka gaarayay amaba qorshahoodu ahaa sidii ay xaaladda dalka Soomaaliya ay wax ugu bedeli lahaayeen iyo weliba sida ay ugu qayb qaadan karaan isbedelada ka soconaya dalka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Sheekh Khadaafi, TV-ga Somali Channel, dalka Netherland.
Hay-adda Zamzam Foundation oo iyadoo ceel biyooda ka qoday degmada la yidhaahdo Qoryaale ayaa waxay ku wareejisay wasaaradda macdanta ee Somaliland. Warkana waxaa soo diray waa waryaheena mar kale Comaade.
Hay-adda Zamzam Foundation oo ah hay-ad samafal ah oo ka howlgasha Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, ayaa mashaariic ceel qodis ah oo ay dhowaanahanba ka waday gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qoryaale, soo gebagabaysay. Waxaanay hay-addu si rasmi ah maanta furihii ceelkaasi ugu wareejisay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer. Munaasabadii lagula kala wareegayay ceel biyoodkan ayay hay-adda Zamzam Foundation ka hirgelisay magaalada Qoryaale ee gobolka Togdheer waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Zamzam Foundation, gudoomiyaha degmada Qoryaale iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir, waxaanuu gudoomiyuhu sheegay in deegaankan laga qoday ceelkan looga baahnaa ceelbiyoodkan ay hirgelisay hay-adda Zamzam Foundation.
Ay ku intifaacaan. Mahadnaq ballaaranna waxaan u jeedinayaa hay-adda riiggaa fulisay ee ka hirgelisay deegaanka Qoryaale ee la yidhaaho Zamzam Foundation iyo ciddii maalgelisay ee Islamic Banka ay oo Islamic Banka ah. Dhammaantoodba mahadnaq gaara ayaan maanta halkan uga soo jeedinayaa. Waxaanan leeyahay Zamzam Foundation oo uu ka wakiil yahay Maxamed Ibraahim Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa geesta kale isna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Zamzam Foundation oo u qaabilsan Somaliland, Cali, oo sheegay inay tahay in dadka deegaanka Qoryaale ilaashadaan ceelbiyoodkan.
Hay-adda Zamzam waa hay-ad samafala runtii oo ka shaqaysa horumarinta gargaarka sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Maanta waxaan u joognaa marka riigganoo muddo soo socday oo ay matalan maalgelinteesa bixiyeen Islamic Development Bank.
Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyaha gobolka Togdheer ku wareejiyey furihii ceelkan riigga ah ee laga hirgeliyey degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda macdanta iyo biyaha. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda beesha Gabooye ee ka kala yimid gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Berbera waxay ku taageereen go-aankii dhowaantan ay soo saareen suldaanka guud ee beelaha Gabooye iyo sidoo kale boqorka guud ee isla beelahaasi Gabooye. Warkana waxaa soo diray waa waryaheena soo fadhiiste.
Sulaadiin, cuqaal iyo dhallinyaro ka soo jeeda beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil iyo Togdheer ayaa saaka shir jaraa'id oo ay Berbera ku qabteen ku taageeray hadaladii dhowaan ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelaha Gabooye, Suldaan Daakir Xasan Khaliif, iyo boqorka isla beelaha Lahaybsooco ee Gabooye, iyaga oo shirkooda jaraa'id ku sheegay inay halka ay labada madax dhaqameed iska taageen go-aankii ay ku soo saareen guddidii madaxweynuhu u xulay inay kasoo taliyaan saamiyada laga siinayo beelaha Gabooye golayaasha deegaanada gobolada iyo baarlamaanka ee lagu soo go-aamiyey in xubin xubin laga siiyo golayaasha deegaanada gobolada, halka baarlamaankana xubin looga ogolaaday, ayaa waxa ay si weyn u qaadaceen go'aamadaasi lasoo saaray. Waxaana ka mid ahaa sulaadiinta shirkaa jaraa'id ka hadlay suldaanka beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil, Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil, waxaanu yidhi:
Kana soo jeeda gobolka Saaxil, ahna suldaanka beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil, dumarkana 8 xubnood la siiyey gobol kasta, beelaha Gabooyena la siiyey xubinta. Waxaanu leenahay haddii aan 8na la siinayn oo aan xubno badan gobolladana laga siinayn, nalaga joojiyo. Ma taageersanin. Waxaanu ku taageersannahay suldaanka iyo boqorkii Hargeysa ka hadlay khudbadoodii. Haddaanu gobol kasta oo Gabooye uu joogo Arrinkaa waa laysku raacsan yahay, arrin laysku raacsan yahay bay ku hadleen, masiir ummadeed bay ku hadleen. Waxaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa arrinka in hoos loo eego.
Anigoo ah Aadan Maxamed Ducaale Jiif, caaqilka gobolka Saaxil Gabooye, waxaannu taageersannahay suldaanka ka hadlay Hargeysa ee sheegay danahay leeyihiin Gabooyuhu. Xukuumaddana waxaanu leenahay ha jirto, ha noolaato, laakiinse xaqayaga waa inay hoos u eegtaa.
Maxamuud oo gobolka Burco ka tirsan, waxaanu taageersannahay odayaashii Hargeysa ka hadlay, suldaankii iyo boqorkii, wixii ay ku hadleen waanu ku taageersannahay.
Waa anigoo Cabdille Yuusuf Xasan oo ka tirsan odayaasha Burco. Waxaannu taageersannahay boqorka iyo suldaanka xafladdii ay ka hadleen ee ay ku dhaliileen inaanay qaadan karin, waannu ku taageersannahay. Waxaannu leenahay ummad waliba waxay xaq u yeelato ee sharaf iyo wanaagba ay leedahay waa in la siiyaa. Inamada yaryar ee ka daba hadlay suldaanka iyo boqorka ka daba hadlayna waxaannu leenahay waa inay edab yeeshaan.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada beesha Gabooye ee gobolka Saaxil, ahna afhayeenkii beesha Gabooye ee gobolka Saaxil, waxaan halkan ka caddaynayaa kulankan ay maanta cuqaashii gobolka Saaxil iyo kuwii Togdheerba isugu yimaadeen in aanay macnaheedu ahayn inaanu ku nahay dowladda mucaarid, laakiin qura ay tahay taageero hadalkii ka soo baxay suldaanka guud iyo boqorkii guud ee beesha Gabooye.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada.
Munaasabad ballaaran oo ay xilka ku kala wareegayeen maayarka hore iyo maayarka cusub ee Gabiley ayaa waxauu ka dhacay magaaladaasi Gabiley, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.
Munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen maayarkii hore kumeelgaadhka u sii hayay ahaana guddoomiye ku-xigeenka golaha Marwe Khadre Xaaji Geedh iyo maayarka cusub ee golaha deegaanka Gabiley Axmed Maxamed Qaali Axmed Samir ayaa maanta ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose Gabiley, halkaasoo ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, xubno ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, taliyaha qaybta gobolka Gabiley, madaxda laamaha kala duwan ee dowladda, cuqaal, culimowdiin, madaxda arrimaha bulshada, haween, dadweyne kale iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Munaasabadan ballaaran ee sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay maayarkii hore magaalada Gabiley ee kumeelgaadhka ahaa ahaydna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley Marwe Khadre Xaaji Geedh ayaa ka xog warantay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka haysay iyo weliba mashaariicda socotay gebagabada ku dhow, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Kala xidhka xabaalaha oo aan annagiyo iska kaashanay dadweynuhu, halkaana xabaalihii iyo iskuulkii waxa noo dhamaaday saddex laami oo magaalada gudaheeda ah iyo laami kalabeerka ah, taasna way noo dhamaatay afartaa laamina. Gacanta mashaariicdaanu ku hayno gurigii martida, gurigaa martida maanta afar aqal ayaa jiingadii saaran yihiin, aqalka shanaadna qorigii baa saaran, ayaguna waxay marayaan gebagab ayay marayaan. Iskuulka Isha Gudban oo aanu mashruuciisi isagana gacantaanu ku haynay, dhagaxiina soo dhignay, bilowgiisina aanu gacanta kulley ku haynay, waa mashaariicda iminka aanu gacanta ku haynay. Haddaba waxaynu soo gaarnay waqtigii hay'adaha. Waqtigaa hay'adaha waxaa noo hay'aduhu ay noo wadeen $100,000 oo dadku mararka qaarkood ay isku maaweeliyaan. 100,000-na Khadro way soo gaareen. Aniga 100,000 ee hay'adaha iyo dhowr boqol kun oo dollarna ku sugnay midnay may soo gaareen. Intaa waxqabadkaa hore dhammaanteed waxaanu ka qabanay waxay dadka dad aada u tira yar anaa kolley jadmacmashna oo naga caawiyeen marka laga keeno waxa ahaana kolley aanu laamiyada ka qabanaynay. Markay naga caawiyeen inta kale waa dakhliga dowladda hoose u soo gala ayuun baanu wax kaga qabanay. Wax meel kale ooga yimidna ma jirto, waa dakhliga dowladda hoose. Markaan oo bilkii la bixiyey xafiiskii badasaabka oo muddo aada u badan tahay lagu warhaysanayba kala inagu ahaa, kaa bilkii waa la bixiyey, waxaana laga dhisayaa bartaa khayryada ayaa laga dhisayaa. Mashruuca imikaa gacanta lagu hayaa maaha mashruuc dowladda hoose ay anugu mashruuc ku leenahay maaha. Waxaa ku xigtay iyaduna laamida aan u sii banaynay ee ku taallaa horeelka Abiib Xasan isku xiri doonta Iyo laamidaa kale ee garoonka agtiisa imika taagan, laamidaas ku xiri doontaa ayadana imika ayaa qorsheedii gacanta lagu hayaa oo gurigaa lagu bixiyey birka ayay iyaduna la mid tahay.
Maayarkan cusub ee xilka la wareegay Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in maayarkii hore ugu hambaliyeynayo waxqabadka muuqda ay qabatay, waxaanu xusay in isaguna waxqabadka inuu ka sii badiyo mooyaane aanu ka yarayn doonin. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxuu yidhi:
Goluhu waxa uu isku wax qabo iyo waa waxaynu ku qabana mahayn, intaasaa la isku khilaafi jiray. Maanta wax badan baa inoo soo kordhay oo dowladda Kulmiye ammaan ku leedahay ama dowladda madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gudoomiyeyaasha meesha soo maray, gudoomiye nin aan wax qabanin kuma jiro, laakiin waa la kala badnaayoo muuqashadayna dadku waa arkayaaye intaasay isdheeryihiin. Marka tartankaasaan aniguna ku jiraa oo waxaan doonayaa inaan intoodaba ka badiyo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley doorteen ayaa noqonaya guddoomiyihii lixaad ee sharci ah. Maayarkan cusub ayaa xilka kala wareegay maayar muddo 8 bilood xilka maayarnimo u sii hayay kumeelgaadh, kadib markii maayarkii hore golaha deegaanka Gabiley Aadan Maxamed Bade hanti dhowrka qaranku ku eedeeya hanti lusi bartamihii sanadkii hore, taasoo muddadii ay joogtay waxqabad muuqda ka qabatay guud ahaanba gobolka Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Somali Channel, Gabiley.
Waxaa muddo 2 cisho ah socday shir ballaaran oo lagaga hadlayay arrimaha Puntland. Shirkaasi kadib ayaa baaq waxaa soo saaray waxgaradka, aqoon-yahanada iyo cuqaasha gobolkaasi Sanaag. Warkana waxaa soo diray waryaheena Belbel.
Waxaa muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag shir ay wada tashanayeen qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cuqaasha gobolka. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayay dhowr arrimood oo beryahan dambe kasoo cusboonaaday, waxaana ka mid ahaa dastuurka cusub ay yeelan doonto dowlad goboleedka Puntland iyo cunaqabatayn la saaray qaar ka mid ah degmooyinka ku yaala buuraha Calmadow, iyadoo laga xanibay isu socodka gaadiidka iyo waxyaalaha la mid ah. Haddaba baaqan saxaafadeed ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyntii qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa u taallaa, waa mid celistuurta sidato maha, waa mid la wadaagaa wey. Markaa sidaa darteed anna waxaan ku noqnoqonaynaa mar labaad, ha la badbaadiyo Puntland, hana la geeyo gobol kasta iyo degmo kasta, ha loo geeyo distoorka, ha ansixiyo. 4-taa sanana waxba yaan lagu darin. Intaasaan tarbixintayda kusoo jeediy.
Dabeen madaxay gadaal uga sax. Puntlandna ha la ururiyo, ha la isla doono, ha la haba'iyo, waxa laga qabto, ha la wada tashado. Intaasaan kaga tegayaa. Hadalka aanu soo jeedinaynaa iyo waxaanu leenahayna wuxuu yahay, dee waxbaanu ku leenahay inaanu waxa qaldanna sheegno, waxa saxanna sheegno. Hadalkii intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay aakhirana madaxay waa laydinla xisaabtamayaa, ifkana waa laydinla xisaabtamayaa. Adinku tiina iyo aayihiina iyo aakhiradiina iyo ifkiina ka taliya, dalkana si siman wax ugu qabta, si siman taliya, iyo nafta bini aadamka aa madaxda u tihiin in laydinkula xisaabtamayo.
Waxaa sidoo kale madashan ka hadlay oo khudbad dheer ka jeediyey aqoon-yahan Maxamuud Cali Maxamuud Badle oo loo yaqaano Jabaanis, waxaana khudbadiisii ka mid ahaa.
Anu waxaan ka hadlayaa laba qodob. Laba qodob ah, mid waa badbaadinta Puntland. Oo badbaadinta Puntland markaan leeyahay waxa weeye, Puntland waa naga dhexaysaa, waa maamul la dhistay oo waqtiga la dhisayna waxay 1988 bishii August waxay dhisay Puntland 12 sano iyo 13 sano miyaa maanta intay dhisan tahay. 13-kaa sano Puntland ay dhisnayd marxaladii soo maysay, marba marxalad baa taagneed, marba mawduuc baa taagnaa oo jiray. Taa ka hadla waxa weeye, maanta waxay baatay Puntland la badbaadiyo, sababtoo ah arrinkan dastuurka la sameeyey iyo 480-ka qof oo la yidhi garow waa lasugu keenaya, 480 garow waa lasugu keenayo kuma filla. Dastuurka la sameeyo waa muhiim, aftiin loo qaado muhiim, dadku in one vote one man lagu doorto waa muhiim, waa qodob loo baahan yahay oo systemka laga baxo. 13-kii sano ee Puntland ku dhisnayd systemkii lagu soo jiray in laga gudbo, horumar laga sii sameeyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin maanta horta ma loo baahan yahay? Marta waqtiga maanta culays weyn baa jira oo dhinac walba, haddii siyaasadda dibadda tahay, haddii siyaasadda dariska Soomaaliya gudaheeda tahay, haddii ay tahay heer kale oo gacmaha Jira waddanka jirta Puntland meelay Garowa Puntland beelaha diriraya halkan beelaha intay socdeen ilaa maalintii madaxweynaha la doortay Faroole waxaa socday dagaal ku dirirayay, waxaa ku dhintay 1800 oo qof baa dhintay oo barakacay, qaybna dhintay, qaybna dhaawac noqotay, hanti baa ku burburtay, beelo badan baa diriray, dagaalo badan baa dhacay. Waxaasoo dhan waa jira, weli lama dhammaystirin. Waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo Puntland maanta. Dad baa laga xidhay raashinkii degmo dhan oo Laasqoray Puntland oo ciidankii iyo maamulkiiba jooga kuma jiraan halkan sheegayo ku jiraan, barigay ku jiraan, amnigaasi dhacsiin. Haddana maamulkii u taalla hay'adda amniga waxaa ku baxa intaasoo malaayiin doolara ku baxa baa ku baxa lacaga. Maxaanu qabnaa amnigii baanu ilaalinaynaa, waa loo baahay amnigii in la ilaaliyo, laakiin magaalooyinkii mujtamacii dhamaa in cunaqateen la saaro, raashinka laga xidho oo la yidhaahdo cid balaaya loo wadaa, balaaya waddanka idinkaa mas'uulka, waddanka mas'uulka tihiin aad joogtaan, ciidanka idin jooga meel ciidankiini ahayn, idinka la idinka doonaya in amniga ilaalisaan oo raashinka goobaha ciidanka goob kasta geysaan. Haddeer intii maamulku jiray iyo maamulka intii ku horeysayba ee Baran wax hal shay ay qabatay ma jirto. Waxaan jecelnahay in Puntland hagaagsanaato oo dhibaatadeeda waana dhibaysaa in maa gobollada kale lasoo hagaajiyo waa muhiim, laakiin maa intee waqti badan bay naga qaadatay.
Madashan ayaa waxaa kaloo ka hadlay aqoon-yahano tiro badan, waxaana ka mid ahaa Faatax Cali Faatax iyo Cabdirashiid Maxamed Jaamac. Isku soo wada dubo, waxay mar walba cuqaasha iyo aqoon-yahanada ku dhaqan gobolka Sanaag baaq ka soo saaraan arrimaha kusoo kordha guud ahaanba dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cali Bilbil, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baran.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay xaaladda abaaraha ee gobolka Saraar ayaa waxau ka qabsoomay magaalada Caynaba. Warkana waxaa soo diray waa Maxamed Aadan Dirir.
Kulan ballaaran oo looga hadlayo abaaraha saddex jirsade ee ka jira deegaanada gobolka Saraar, gaar ahaana dhanka Saraar gobol, ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Saraar. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiil ka socday hay-adaha Midier, DDG, DRC, ADRA, Caritas iyo Care International iyo weliba cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyn ayaa waxaa kulankani hadallo ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolka Saraar, Cabdulaahi Maxamed Warsane, oo ugu baaqay wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland inay soo farageliso waxna si degdega uga qabato biyo la-aanta ka taagan tuulooyin badan oo hoos yimaada gobolka Saraar. Sidoo kale waxaa iyana kulankan hadallo kala duwan kasoo jeediyay cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Cali Xirsi Axmed, Caaqil Maxamed Dareer Ducaale, Caaqil Ibraahim Ciise iyo Caaqil Yuusuf Cali Dheere, oo kuwaas oo dhammaantood ay hadaladooda marka loo fiirsado isugu soo biyo shubanayeen qayladhaan ka dhan ah abaarta iyo biyo la-aanta baahsan ee xilligan soo food saartay gobolka Saraar, kaasi oo ay u soo jeediyeen xukuumadda iyo weliba hay-adaha caalamiga inay gurmad degdega kaga soo jawaabaan.
Joogay oo maxay haytay de waa joogay oo soonahan kale ee barigeena ka xiga oo Oogle iyo eriyada iyo tuulooyinkeeda oo dhan baa dee ka wada warhaya. Tan aynu haddeer joognaa baan ka warhaya, tan iminka aynu haddeer taagannahay baan ka warhaya. Shalayto waxay igu weyneyd gurigaan shalayto joogay, waysaan doonay, waysadii aan doonay gurigii waan ka waayay.
Soo marray oo dhan iyo marxaladihii kala duwanaa ayaan kusoo aragnay, xagga biyo-la'aanta, xagga cunto la'aanta, xagga barakacayaasha, wixiiba waan idiin dhiibaynaa. Markaa waxaan rabnaa dee qaabkii hay-adaha iyo maamulka iyo deegaankuba dhammaantood iyagoo dhan qayladhaantii yaa maanta xafladan loo fadhiyaa waa taa. Dee waxaan kusoo.
Master Karin oo ka socday hay-adda Midyar oo isna kulankan hadallo ka soo jeediyey ayaa sheegay islamarkaana halkaasi ka ballan qaaday inay wax ka qabanayaan abaartan iyo biyo-la-aanta ka taagan guud ahaan gobolka Saraar. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda hadallo ka soo jeediyey goobtani Mrs Hooda oo ka socotay hay-adda DRC, Maxamed Good Ibraahim oo isna ka socday hay-adda DDG iyo weliba injineer isna ka socday hay-adda Care International oo dhammaantood isaga daba maray islamarkaana halkaasi ka ballan qaaday inay si degdega uga howlgeli doonaan sidii ay dadkani wax ula soo gaadhi lahaayeen. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo kasoo laabtay kormeer uu kusoo maray deegaanada ay abaarta iyo biyo-la-aanta halakaysay ayaa halkaasi kasoo jeediyey warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoona gudoomiyuhu mid mid u kala qaaday sida ay u kala daran yihiin tuulooyinkaasi ay biyo-la-aantu ka jirto. Wuxuuna sidoo kale baaq u diray xukuumadda, hay-adda ka hortaga musiibooyinka Somaliland ee NERAD iyo weliba hay-adaha kale ee caalamiga ah.
In
Dad aan biyaba haysan, biyo macaan iyo biyo qaraar midna haysan, baraagii go'an yihiin. Dad aan biyaba haysan, biyo macaan iyo biyo qaraar midna haysan, baraagii go'an yihiin, balliyadii go'an yihiin, meel aan waxba ku haysan. Qaybta labaadna biyo qaraar bay haysataa aan dadkii cabbi karayn xoolaha mooyaane, biyihii macaanaa baa ka go'ay oo ka dhammaaday. Caynabo gudaheeda iminka ilaa $6, $7 bay kusii socdaan foostadii inay gaadho oo Caynabo gudaheeda ah, xaruntii gobolka ah. Waxaad dareemaysaa baraagihiina waa wada go-an yihiin, Caynabi laga cabi jiray waa wada go-an yihiin, Burco laga keenaa biyaha. Waxaad dareemi karaysaa dadka saboolka ah ee aan biyaha Burco ka imanaya $6, $7 aan iibsan karayn, Caynabo gudaheeda xataa jooga, inta kale marka iska diiso, waana meesha ugu biyaha badan leh gobolka Caynaba ee biyaha qaraar ugu badan yihiin. Marka runtii meelaha qaar waxaa number one ah baahida intii aanu soo marray biyaha meesha la yidhaha Gumur Caro, iyada number 1 xagga baahida ah, sababtoo ah gebigeeduba shan barkadood bay leedahay, saddexna jaban yihiin, labada kalena waa qalalan yihiin. Waxaan u tagnay iyadoo shaah karsan oo aanay quraac duban oo raashin salaad horaanu tagnayoo iyadoo shaahba karsan, biyalaan waxba loo karsan waayo. Marka iyadu waa number one weeye Gumur Caro xagga biyalaanta, magaalada Gumur Caro la yidhaaho. Eeriyada ku dhowdhowna waa la mid, eeriyada ku dhowdhow hadday tahay Samakaab iyo Ballaca Raale iyo Ceelal iyo Gumra Xangeeyo iyo Karen iyo jiiddaa ku dhowey, waa wax ku dhowdhow, waa wax ku dhowdhow biyaha ay shubtaan oo meelaha looga keeno mooyaane biyama haystaan. Waxaa kaloo iyana ku dhowdhow eeriyadan soke, Saraabtan soke, Wardaad iyo Garka iyo Berkada Gosha, Berkada Cali Xirsi iyo jiiddaa ku dhow Dhudhubka iyo ilaa dhaamadaas meel laga Xundhurgaal oo la odhan karo waxay ku tahay Gumur Caro number 2 bay noqon kartaa. Xundhurgaal meel la yidhaahdo oo la odhan karo number 2 bay noqon kartaa xagga biyalaanta. Xundhurgaal ha 2 bay noqon kartaa, geli kartaa.
Si kastay ahaataba, kulankan ay maanta wada yeesheen hay'adaha caalamiga ah iyo maamulka gobolka Saraar ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay ka soo yeedhayso deegaamo badan iyo weliba tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Ceelal, Waridaad iyo Dhanaano qayladhaan biyo la'aan oo aad u daran. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Caynaba.
Jaaliyadda deegaanka Xeego ee gobolkaasi Awdal ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa lacag waxay ugu deeqeen howlaha ka socda ama howlaha dhismaha wadada isku xirta Boorame iyo deegaanka Xeego ee gobolkaasi Awdal, sida warkan uu kusoo diray Cabdifitaax Axmed.
Waxaa si weyn u socda howlgalkii lagu dhisay waddada isku xidhi doonta Boorama iyo deegaanka Xeego ee gobolka Awdal. Iyadoo dadaalkaasi uu socdo, waxaa xilligan guddiga dhismaha waddadaasi soo gaadhay deeq lacageed oo ay soo direen jaaliyadda ku dhaqan dalka Maraykanka ee ka soo jeeda deegaanka Xeego, kuwaasoo ugu talagalay deeqdan lacageed inay ka mid noqoto qarashka lagu dhisayo waddadan isku xidhi doonta magaalada Boorama iyo deegaanka Xeego, islamarkaana la rajeynayo inay mustaqbalka dhow noqoto waddo halbowlow ah isku xirka magaalada Boorama iyo deegaano badan oo gobolada Awdal iyo Salal iyo guud ahaan Somaliland ka tirsan. Waxaana goobta dhismaha waddadan maanta soo indhiindheeyey wafdi uu hogaaminayay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaana wafdigan ku jiray xubno qurba joog ah iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna ka hadleen goobta dhismaha waddadan uu ka socdo, waxayna ka warameen deeqdan lacageed oo guddigan dhismaha waddadan ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda deegaanka Xeego ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay waddadaasi waa waddo u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed oo nin waliba mari karo, nin walibana xor ku mari karo, nin walibana wixii awood uu ka geysanayo Ilaahay dartii, cid laga leeyahay ayna jirin. Waddadaasi waa waddi, haddii aan dib u soo noqdo, ah wadda waddanka Somaliland hormuud u ah oo isku xudhaysa badda Saylac, Lughaya ilaa Boorama, ilaa Saylac, ilaa Boosaaso, ilaa meeshii laga tegi karo isku xidhaysa haddii Ilaahayga yidhaaho. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr intaa ka qayb qashay.
Kalbaaqu ka jeedinaya waxa weeyaan cid kasta oo mataqaanaa gobolka Awdal ciday doontaba ahaatee ka tirsan inay waddada tan waa jid weeyaan, Ilaahay xaggiisana way ku wanaagsan tahay, bulshadana way anfacaysaa, way wanaagsan tahay. Mar haddii wixii bulshada anfacayaana waxa weeyaan waa amar bilmacruuf, waxa weeyaan waddada dhagax ka qaada. Haddaad wax kale kari weydo, waddada dhagax ka qaad. Waxaad halkaa ku bixisaay waa wax aakhirana ku raacaya wey.
Qaybtaan soo qabanay waxa weye qaybtii ugu darayd, ugu adkayd ee buuraha ahayd, qaybtii bannaanka ee jarka taagan iyo ahayd iyo dhulka laisla doonanayay, profilkayga laisla doonanayay. Kolley alxamdulilah, Ilahay wuu noo dhib yareeyey. Intaa waan soo qabanay, intii aan ka qaban karayna waan soo qabanay ilaa xad intii cagaftu qaban karaysay.
Marka waxa weeye waxna mar uma wada dhammaadaan, say u bilaabmaan uma wada dhammaadaan, laakiin hadda waxaan soo waan banaynay waddadii qaybtaan soo qabanay. Marka waxay u baahan tahay waxa weeye waa maareynta sidii biyaha looga maareyn lahaa, qaybihii systemkii biyaha oo dhan looga maareyn lahaa ayaa u harsan, laakiin banayntii waan soo banayn intii ugu badnayd.
Waxa weeye aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore howlwadeennada halkan joogay, injineerka iyo nimanka cagafta wada, maamulka, magaranaysaa Mahdi Dabshid, intii kale ka qayb qaadatay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybta lixaad kale ee buurta muddada ay kusoo jirtay aad ka soo qaadateen. Waad arkaysaana muddo imika 2 bilooda ayaan kusoo jirnay buurta oo lasoo jafayey. Waxaa hadhayna runtii waxa weeye boqolkiiba waxa weeye waxa 25 baa hadhay, 75% baa lasoo qabtay intii badnayd. Waxaana rajaynaa intana inaan haddii aan ka fudgudino. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhowr nin oo magaranaysaayay deeq aan kusoo deeqay halkan, waxa weeye jaaliyadda Xego ee magaranaysaa Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin kunkii dollar ay soo gaadhsiiseen. Weliba gobol buu ahaa, gobolka magaciisa iga siibtay. Aad iyo aad iyo aad ayaan inagu mahadnaqayaa. Waxa weeye ninka lacagta soo dirana wuxuu ahaa ina Salebaan Xuseen oomanu ahaa. Waxa weeye aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Lacagta ku qoraa, laakiin jaaliyadda Xego ayaa ku qornayd. Waxa weeye aad iyo aad baan iyadaan inagu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan lacag soo diray Cabdillaahi Macalin oo garanaysaan oo jooga Cumaan. Waxa weye isna $1,000 buu soo diray. Waxaa kaloo soo diray magaranaysaa Xaaji Cilmi, Xaaji Daahir Cilmi, Xaaji Daahir Cilmi Cali, Cilmi Cali oo isaguna $300 soo diray. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Waxa weeyaan kolley waxaan aad iyo aad inaga rajaynaynaana inta hadhay inaad qayb lixaadla ka soo qaadataan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin akrinayay anigoo ah Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga, haddii Allaha wada leh ogolaado, aan mar kale warkan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.